Waxyaabahaan ugu bushaaraynayna waxaa ka mid ah carwadan Hargeysa waxa ahayd carwo dadka reer Hargeysa ay aad wax uga iibsadaan. Waxaan ugu haynaa dhar tayadoodu aada u sareyso oo pricekooduna u dhexeeyo 2 ilaa 6.
Halkan oo ah carwada Baal Company ayaa qaybaha kala duwan ee macaamiisheeda waxay ugu bushaaraysay qiimo dhimis ballaadhan oo ay samaysay, iyadoona macaamiisheeda ugu baaqday in carwadan ay kaga adeegan doonaan qiimo gaadhaya $2 ilaa $6. Haddaba mid ka mida mas-uuliyiinta carwada Baal Company, Cabdicasiis, ayaa macaamiisha kala duwan ee Baal waxa uu u diray fariin u dhigneed sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Muli Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta Baal Company. Dhammaan shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu bushaareynayaa inaan ugu keennay dhar tayadoodu aada u sareyso oo ah shaararkii, suwaaladii, garamaantii, dharkii ciidda. Carwada Baal Company waxay ku taallaa carwadii hore Hargeysa ee mallka imika cusub ee loo bixiyey Curuba Mall ee tiyaatarka ka dambeeya ama area Gacan Libaax. Waxaan ugu bushaareynaa dadka inaan ugu furnay carwo tayadoodu aada u sareyso oonu doonayno shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu u sheegno, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inaanu dib ugu furnay carwadii hore Hargeysa, annagoo u keenay dhar tayadiisu aada u sareyso, shaararkii boolada ahaa, fiyaariskii, suwaaladii, jiimisyadii, garmaantii, dharkii ciidoo dhammaystiran. 9-kaa cisho hore waxaan ugu talagalnay inaanu ku iibino Baal Company dharkii oo dhammaystiran. Waxyaabahaan ugu bushaareynayna waxaa ka mid ah carwadan Hargeysa waxa ahayd carwo dadka reer Hargeysa ay aad wax uga iibsadaan. Waxaan ugu haynaa dhar tayadoodu aada u sareyso oo pricekooduna u dhexeeyo 2 ilaa 6, si ay bal dadku u xasuustaan carwadoodii hore Hargeysa. Carwadan hore Hargeysa markay dadku yimaadaan, hooyadu iyadoo $10 sideetaa ayay ciyaalkeeda kusoo wada ciidsiin jirtay. Bal waxaanu shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa xasuusinaynaa inay carwadoodii dib loogu furay oo ma garanaysaa ay dhalinyarada dhammaan waxaanu rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan Baal Company. Waxaan u diyaarnay 60,000 oo item si aanu ugu iibino qiimo macquul ah. Waxaan leenahay shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kusoo dhawaada Baal Company. Baal Company waxaa idiin diyaarisay dhar tayadooda aada u sareyso. Dabaqaanu ku noolnaana waa dabaqa labaad. Waxaan leenahay shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, soo gaadha Baal Company. Qaybtayada labaadna waxay ku taallaa Jigjiga Yar, gaar ahaan area Imaan Center. Dharkaanu idiin haynaa waxa weeye dharkii ciyaalka, dharkii waaweynka, dhammaan dharkii ciidka oo dhan waanu idiin diyaarinay.